Dhismaha xarun caafimaad oo ka kooban qeybaha hooyada iyo dhallaanka iyo qeybta gargaarka degdega ah iyo masaajid ayaa waxaa si wadajir ah xeragga ugu jiray wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdinuur Xaaji Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxyudiin Mukhtaar Macalin iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Xaruntani caafimaad ee laga hirgeliyey magaalada Beledweyne. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa hirgelisay hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo Hirshabeelle, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya Cabdinuur Xaaji Cali Mursal.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay xarun caafimaad oo laba qaybood ah, qaybta dhallaanka iyo hooyada iyo qaybta emergency-ga, oo labada qayb aa ujeedtiin labada dhismo, iyo masjid oo asagana loogu talagalay inay ku tukadaan dadka bukaanka u imaaday iyo dadka deegaanka oo xaafadda degan. Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariic hay-adda Qatar Charity ay ka wado guud ahaan waddanka Soomaaliya, wuxuuna daba socdaa uu qayb ka yahay heshiis ay galeen hay-adda Qatar Charity iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka. Heshiiskaas oo ahaa hay-adda Qatar Charity inay ka kaalmayso wasaaradda caafimaadka inay u dhisto xarumo caafimaad dhammaan gobollada Soomaaliya ay ka dhisto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Muxyudiin Mukhtaar Macalin ayaa sheegay in baahi badan oo dhanka caafimaadka ah ay ka jirtay magaalada Beledweyne, islamarkaana maamulka Hirshabeelle uu ku jiro dadaalo uu ku doonayo sidii wax loogu qaban lahaa duruufaha caafimaad ee ka jira gobolka.
Xarumaha caafimaad, khaasatan Maada Anjildi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay qayb ka aheeda qorshe siyaasadeedkiisii kaga aadanaa in mudnaanta koowaad uu siiyo in laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle xarumo loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Marka runtii, siduu agaasimo hore u sheegayna, waa qaybtii labaad oo laga daahfuro amba laga xarig jaro bil gudaheed magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa jiro iyagana xarumo markaas gabagabano aan rajeynayna iyagana mar dhow inaad nagala soo qayb geli doontaan. Marka wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad. Waxaan rajaynaynaa anagoo kaashanayno maamulka gobolka iyo kan degmada iyo runtii anagoo wasaaradda caafimaadka federaalka ka rajaynayno shaqo aad hadda haysaan, intaa hadda haysaan iyo in kasii badanbo in.
Maayirka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in ay soo dhaweyneyso cid walba oo wax u qabanayso bulshada magaalada Beledweyne.
Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta waan isleeyahay gobolkaani wax u qabanaysaa, khaasatan degmada Beledweyne. Sida gudoomiyaha degmada uu sheegay, isbitaalada way nagu yaryihiin, xaafadihii magaalada Beledweyne aaday u bateen. Waxaa jira dhul mar dhow hadda la bixiyey oo ay ayaguna dad walaalo ah gadeen oo aan u baahannahay, wasiir, in laga sameeyo asagana isbitaal.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa bogaadisay hirgelinta xaruntani caafimaad.
Mashruucan wuxuu soo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Qatar Charity nagala shaqaysa sidii loo heli lahaa xaruntan. Kadib aan ula nimid hay-adda Wardi oo dhulkan yaboohday kuna shaqayn doonta haddii Alla idmo. Waxaa soo galay karoonihii hore iyo wakhti dhib badanay ku soo dhiseen, laakiin mahad Alla, saakay waxaan furaynaa oo aan ku faraxsannahay inaan joogno munaasabadan. Il allaale intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Beledweyne waa meelaha Soomaaliya ugu dadka badan leh, inta ku nool waa badan yihiin, baahidana waa badan tahay. Dadaal khaas in la muujiyo wasaaradda federaalka iyo maamulka ee Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada iyo gobolka, waxay ahayd wax waajib ah in laga shaqeeyo.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.